Ma jeceshahay ilmahaagu fursadda ugu fiican ee tacliinta inuu helo? Haddii aad degan tahay dalka Ingiriiska, haddii aad degan tahay dalalka kale ee luuqadda Ingiriisiga ah lagu hadlo waxna lagu barto, haddii aad degan tahay dalka hooyo, qaab online ah ayuu iskuulkani ku shaqeeyaa oo caruurta wax ku baraa. Adiga oo gurigaaga jooga amba ilmahaaga oo gurigiisa jooga ayaa wax lagu barayaa. Iskuulkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Key Stage Learning. Waa iskuul qaab online wax ku bara Englishka, mathska iyo weliba science-ka iyo maadadaha kale ee ilmahaagu uga baahan yahay in laga caawiyaba, si uu ugu keeno dhibcaha ugu sarreeya iskuulka oo uu future fiican iyo mustaqbal fiican uu helo, maasha Allah. Iskuulkaas lasoo xidhiidh Macalin Cabdirasaaq iyo Key Stage Learning oo London ku yaala. Telefoonkiisa iyo adresskiisana shaashadda ayaa ka arkaysaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, aad iyo aad baan idiin soo wada dhaweynayaa. Waxa aan jeclaystay halkan in aan idinku soo gudbiyo arrin amba dhacdo amba runtii dagaal ay kasoo wareegtay 40 sannadood, dagaalkaasi oo lagu qabsaday xaramka 40 sannadood ka hor. Bisha maanta waxa weeyaan 22-kii November marka aan soo duubayo videogan. Dhacdadani waxa ay ka dhacday markaasi xaramka Makal Mukarama ayay ka dhacday. 40 sano ayaa kasoo wareegay. Maanta bishu waa 22-kii bishii November. Dhacdadani waxa ay dhacday 20-kii bishii November, sanadku markuu ahaa 1979-kii. Marka 40 sano ayaa kasoo wareegtay hadda. Waxa ay dhacdadani markaas, yani 2 cisho ka hor ayay 40 sano kasoo wareegtay. Dhacdadan waxaa runtii atoore ka ahaa amba sabab u ahaa nin la yidhaha Jeheman Alcitebi. Jeheman Alcitebi wuxuu ahaa nin Sacuudiya oo badow ah. Badow waxaa loo yaqaanaa waa dadka badowga ah, yani dadka baadiyaha dega, xoolo dhaqatada ah, dadkaas ayaa badow ay yidhaahdaan. Ninkaasi waxa uu ahaa nin runtii taariikh nololeedkiisa haddaynu kasoo bilowno iyo sababta waxa u noqotay inuu xaramka xoog ku qabsado, oo markaa dagaal ba-an uu ka dhexeeyo isaga iyo kooxdiisii, amba uu dhex maro isaga iyo kooxdiisii iyo welibana ciidamadii Sacuudiga, iyadoo ay ku dhex jiraana dadkii musaliyiinta ahaa ee xaramka ku tukanayay xilliga ay dhibaatadaasi dhacday iyo maalmihii badnayd ee xaramka ay xoogga ku haysteenba kooxdaasi. Haddaba Jeheman Alcitebi waxa uu ahaa nin Sacuudiya, saan soo sheegayba, badow ah, reer baadiye ah. Ciidamada ayuu u shaqeeyay in muddo ah. Waxa uu ahaa darawal u wada baaburadan xamuulka ee waaweyn ayuu ciidamada Sacuudiga uu u wadi jiray, oo markaa shaqadaas ay uu ka shaqayn jiray. Jeheman Alcitebi waxa uu ku dhashay magaalada Jeheman Alcitebi waxa uu dhashay sanadku markuu ahaa 1936-dii. Wuxuu ku dhashay magaalo yar oo magaceeda la yidhaha Saajir. Saajir markaa waxay hoos timaadaa muxaafadad la yidhaha Adawaadmi, oo markaasi ka tirsan mantiqada Ariyaad, caasimada ka tirsan. Jeheman Alcitebi waxa uu laga sameeyey qisadaysan runtii filimo badan oo ay kamid tahay musalsal caan ah oo magaciisa la yidhaha Alcaasuuf. Qisadani haddaba waxa ay caanka u noqotay waxa weeyaan ninkani isagoo runtii tacliin sare aan dhigan oo iskuulkaba kaga hadhay dugsigii ambase galaaskii afraad dugsiga hoose kaga hadhay, oo markaasi aanay fursad u helin in uu waxbarto. Haddana waxa uu ninkani uu kadib markuu soo kor uu soo weynaaday, waxa uu u shaqeeyey ciidamada Sacuudiga, isagoo markaasi ahaa darawal u wada baabuurada waaweyn ee xamuulka ah. Jeheman Alcitebi waxa uu markaasi fikir qaldan ayuu diintii uu maaragtay u bartay ambase uu u fahmay. Waxaa laleeyahay Jeheman Alcitebi shaksiyadiisu waxay ahayd nin shaksiyad adag oo dadka u dhashay inay noqdaan hogaamiye, dadka qancin yaqaana, in dadka markay waxu sheegaan fikirkooda dadku ay qaataan, Maaragtay, Ilaahay mawhibada uu u siiyey ina maaragtay uu wax hogaamiyo oo dadku ay maqlaan oo dadku ay daba socdaan, dadka shakhsiyadda u dhashay ayuu runtii u ahaa Juhaymaan Alciteebi. Juhaymaan Alciteebi wuxuu isku darsaday jahli, isagoo galaaskii afraad iskuulka kaga hadhay, isagoo cilmi diimeed aan lahayn iyo mid maadiya midna. Haddana waxa uu yeeshay shakhsiyad dadka qancisa, saan soo sheegayba. Haddana ninkaasi waxa uu ahaa nin isaga oo caatifad diimeed hayso oo markaas si adag diinta maaragtay isku adkaynaya, haddana fasiraad qalada maaragtay diinta u fasirtay, oo markaa isugu darsantay jaahilnimo, aqoon la-aan iyo diin jacayl iyo caatifad maaragtay aan ku salaysnayn cilmi diimeed. Juhaymaan fikirkiisa diimeed wuxuu kusoo biyo shubtay in uu kasoo horjeedsado ciidamada amba boqortooyada Sacuudiga iyo in uu xaramka ka xoreeyo boqortooyada Sacuudiga. Intaas keliya ayuu fikirkiisa diimeed uu kusoo biyo shubtay. Ninkani waxa uu qori jiray waraaqo xilligaasi. Dabcan waxaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan toddobaatanadii, dhammaadkii toddobaatanada. Marka ninkani may jirin waqtigaasi social media, muu jirin internet, muu jirin. Marka si ay dadka maaragtay wax isugu gudbiyaan, waxaa jiri jirtay waraaqo in la qoro uun. Marka waraaqo ayuu qori jiray. Waraaqahana waxaa lagu leeyahy isagu weliba muu aqoonin sida waraaqahaas loo qoro, ee waxaa ka caawin jiray dad baa ka caawin jiray isaga. Kadibna waraaqahaasi ayaa waxa uu sameyn jiray waa inta dadka loo dhiibo safraya ayaa maaragtay Kuwait oo kale ayaa waxaa jirtay madbacad ay haysteen qolooyin maaragtay diimaha kasoo horjeeda, xukaamta kasoo horjeeda oo yasaariyiina. Kuwaasi ayaa maxkamad madbacadaasi ayaa u xukumi jirtay, u taabici jirtaan ka wadaa. Marka waraaqahaasi loo daabacana, si sir ah oo qarsoodiya amba tahriib ah ayaa alaabtooda ay kusoo dhex ridi jireen, oo markaasi si qarsoodiya ayuu ugu qaybin jireen markaasi dadka Sacuudiga jooga. Taasi waxay keentay markaa taageerayaal in uu samaystay Juhaymaan Alciteebi fikirkiisa diinta ee qaldan maaragtay ee ku salaysan uun in laga xoreeyo xaramka, in laga xoreeyo xukunka markaasi dowladda Sacuudiga amba boqortooyadooda in laga xoreeyo ayuu uu ku salaysnaa. Taa waxaa kaaga daran, ninkani habeen ayuu riyooday. Waxa uu ku riyooday ninka walaashiisa qaba ee seedigiisa ah, isagoo markaa fikirkaas qaldan aaminsan Juhaymaan Alciteebi oo waraaqahaasi daabaca, waraaqahaasi ku urursada taageerayaal maaragtay akhriya waraaqaha iyo fikirkooda, oo markaas si sir ah, koox sir ah iyagoo ah markaasi taageerayaal urursada ayuu weliba Juhaymaan Alciteebi fikirkiisa wuxuu kusii xoojiyey inuu yidhi: "Waxa aan ku riyooday in Almahdi Almuntadar, mahdiga la sugaya, mahdiga la sugaya inuu yahay ninka walaashay qaba." Oo markaasi ninka walaashiisa qabay waxaa la odhan jiray Cabdallah Alqaxtaani, waxaa la odhan jiray Maxamed Cabdallah Alqaxtaani. Markaas ninkaasi ayuu wuxuu uu yidhi, sida uu u sheegay runtii mar dambe uu ka sheekeeyey ninka la yidhaahdo Juhaymaan Alciteebi, wuxuu yidhi: "Waxaan ku riyooday riyo." Wuxuu yidhi: "Waxaan ku riyooday rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam oo ii sheegaya in mahdiga la sugaya, mahdiga la sugaya inuu yahay Maxamed Cabdallah Alqaxtaani." Marka Maxamed Cabdallah Alqaxtaani waxa weeyaan walaashiisa ninka qaba. Marka waxaa dhacday in uu riyadaasi marka uu ku riyooday, amba sida haddii uu hadalkiisa waa siduu hadalka isagu u dhigaye, waxa uu markaasi ay uu u sheegay ninkii Maxamed Cabdallah Alqaxtaani ayuu ku yidhi: "Adigu waxaa tahay Almahdi Almuntadar baa tahay, mahdigii la sugayay ayaa tahay." Maxamed Alqaxtaani arrintaa runtii markii hore muu ku qancin. Waxuu yidhi: "Warniyow, axaadiistu waxay sheegaysaa ahlilbeytka inuu kasoo baxayo ninkaasi Alqaxtaani, aniguna Qaxtaani baan ahay, ninkaasina yani anigu qabiilkaygu waa Qaxtaani, marka anigu ma ihi," buu yidhi, yani qabiilkaygu qabiilkii ahlilbeytka. Marka ma laga yaaba inaan anigu noqdo? "Maya," buu ku yidhi, "waa adiga, waan kugu riyooday." Wuu ku qanciyey. Kadibna waxa ay sameeyeen qorsho sidii ay xaramka ay ku qabsan lahaayeen. Marka subaxnimadii salaadii fajirka ayaa ay dadka la tukadeen. Taariikhdu markay ahayd 2014-kii bishii Muxaram, 20-kii bishii November, marka uu sanadku ahaa 1979-kii. Waqtigaa waxaa xukumi jiray Sacuudi Carabiya Almalik Khaalid ibn Cabdilcaziiz, Allah u naxariisto. Marka Juhaymaan Alciteebi Waxa qorshe ayuu u dejiyey sidii xaramka ay ku qabsan lahaayeen. 200 oo nin ayagoo ah oo xaramkana kumayaal qof ay ku jiraan oo ku tukanayaan salaadii fajirka ayay kula tukadeen Juhaymaan Alciteebi iyo dadkiisii, ambase ciidamadiisii, amba dee dadkii taageerayaashiisii dagaalkaasi la geliyey. Waxay sameeyeen, waxa ay baabuuro dhinac baabuuradu xaramka ay kasoo galaan oo biyaha mooye Zamzamka iyo laga qaado ayuu halkaasi waxay soo dhigteen timir iyo biyo iyo maaragtay soo diyaarsadeen, waayo waxay ogyihiin xaramka inay muddo dheer halkaa joogayaan, si ayna markaa gaajo wax ugu qaban timir badan iyo maaragtay biyihii Zamzamkii waxbay sii diyaarsadeen. Dhinac kalena waxa ay kala tukanayeen dadka salaadii fajirka markii la tukanayay. Kadibna waxa ay sameeyeen, salaadii fajirka markii sidaa looga salaamo naqsaday ee salaadii laga baxay ayay soo ordeen, waxay la soo carareen, waxay hordhigeen maaragtay oo markii hore ay sii diyaariyeen oo sii hordhigeen imaamka nacashkan meydka lagu qaado, dhowr xabadood oo nacashka meydka ah oo daboolan oo maaragtay maro lagu daday. Markaasoo kale dabcan dadku markay salaada faradka ay dhameeyaan waxa ay tukadaan salaatilmayit ayay tukadaan. Marka wax iska dabiiciya in halkaasi ay iska yaalaan marmarka qaar oo la keeno, yacni dad lagu tukanayo meydkoodii. Marka taas ayay muslimiintu ay moodayeen. Imaamkii markuu salaadii ka baxay waxa uu ku kadiyeystay oo uu ku naxay oona meesha ka filanahayn in microphonekii lagala wareego imaamka horyaalay, oo markaasi uu qabsado ninka la yidhahdo Juhaymaan Alciteebi, oo uu yidhaahdo: "Waa xaramka waanu haysanaa, annagaa maaragtay xaramka qabsanay, waxa weeyaan qofkii sameeya dagaal waa la tooganayaa." Isla markaana 200 ee nin waxay kala kasoo carareen sufuufkii ay ku tukanayeen, maaragtay nin walba safkii ku tukanayay kasoo cararay. Dadkii buu soo jiiray fadhfadhiyey ee tasbiixsanayey, qaar sunno tukanayay ayuu soo jiidheen. Waxay isugu yimaadeen maaragtay hubkii ayay ka dhex saarteen nacashkii ay u eekaa inuu meyd uu ku jiro. Waxay ahaayeen qoryo dhaadheer amba qoryo maaragtay baastoolado iyo qoryo ay ahaayeen. Qoryihii ayay la boodeen raggii 200 ahaa ee Juhaymaan Alciteebi la socday. Markiiba rukunadii iyo dhinacyadii kala duwanaa ee xaramka ayay ku carareen oo ay qabsadeen ambase ay istaageen, iyaga oo u digaya dadka xaramka ku jira inayna wax dagaala ayna samaynin oo ay hadalkooda maqnaan. Waxay yidhahdeen: "Xaramka waa la qabsaday, wadanka waa la qabsaday, annagaa haysanaa, maaragtay in Almahdi Almuntadar ayaa nala jooga," oo marka ay ku sheegayaan Maxamed Cabdallah Alqaxtaani. Markaasi waxaa dhacay, dabcan ciidamadii Sacuudigu way ku naxeen, waxaan laga filanahayn, cidina may filanahayn meesha sensitive-ka ah ee maaragtay xasaaska ah ee lama taabtaanka ah ee xaramkiia, iyada oo weliba kumayaal qof ay ku tukanayaan oo ay ku cibaadeysanayaan oo ay ku ma garanaysaa jiraan xaramka ay joogaan, oo weliba ay dumar ka mid yihiin, caruur, waayeel, yacni da' walba ay ku jiraan. Run ahaantii dowladda Sacuudigu markiiba dhaqaaq maaragtay askari ahaan may samaynin, oo waxa istiri dadka ayay u tureysay maaragtay, waayo waa meel amni ah xaramka, waa meesha ugu amniga badan. In markaasi dhiig lagu daadiyaa dabcan waa wax muxarama haddii aan daruurad weyni, ahamiyad weyni meesha ka jirin. Markaasi dabcan waxa uu Boqor Fahad ayaa waxaa ka wadaa Boqor Khaalid, Allah u naxariista, ayaa xilligaa haystay. Boqor Khaalid ibn Cabdilcaziiz ayaa arrinka loo sheegay. Boqor Khaalidna waxa uu markaasi uu la fadhiistay oo si deg dega uu la xidhiidhay muftiyaashii iyo imaamyadii ugu waaweynaa dowladda Sacuudiga si uu u weydiiyo: maxaa inoo xalaala oo aynu samayn karnaa? Miyaynu raggan la dagaalami karnaa? Miyaynu halkaa dhiig ku daadin karnaa? Sidaynu u difaacnaa xaramka? Maxaa inoo bannaan? Run ahaantiina waxaa mudan in aan sheego Boqor Khaalid inuu ahaa boqor aada iyo aad xagga diinta ugu fiican, xaafid alqur'aana, diintana aada iyo aada u jeclaa, markaas aadna uga dambeeyey culamada oo wax walba ku fatweyn, maarata fatwo ka qaadan jiray. Waxaa dhacday markaasi markii ay qabsadeenba Juhaymaan Alciteebi raggiisa 200 ihi waxa ay markiiba sameeyeen albaabadii iyo meel walba oo laga baxo xaramka ayay xidheen oo xakameeyeen si aan cidina uga bixin. Runtii markay dhowr cisho halkii ku jireen, waxaa dhibaata ka qabsatay haweenkii iyo caruurtii. Ayuu go-aan ku gaadhay in uu ka saaro xaramka. Sababtuna wax kale ma aha, timirtii iyo kaydkii raashin ay siteen ayay dareemeen in uu ku yaraan doono haddii dad badan ay meesha ku haystaan. Marka waxa ay ka takhaluseen oo dabadda, yani takhallus kale mahamay dilin, laakiin dabadda ayay u saareen haweenkii iyo caruurtii.
Waxaa markaasi isugu soo hadhay raggii da' walba ha ahaadaane musaliyiinta ahaa ayaa meesha joogay. Waxa runtii mudan in aan xuso, imaamkii wuu ka baxsaday meesha markiiba. Dadkii ugu horreeyey ka baxay ayuu ahaa, ambase wuxuu ahaa yacni si kadisa ayuu markiiba uga baxay. Ilaa hadda lama garanayo sida ugu suurto gashay, laakiin markiiba imaamku wuu ka baxay meesha, oo yacni markii meesha la qabtay saacadii ugu horreysayba wuu dhuuntay oo meeshii uu ka baxay. Run ahaantiina waanay fiicnayd inuu runtii baxo, because dadkan kale si shaksiya uma target garaysanayaan ambase uma yani bar tilmaansanayaan, laakiin imaamka waxaa laga yaabi lahaa inay bartilmaansadaan oo isaga qabtaan oo yidhaahdaan amba waanu dilaynaa, amba maaragtay waxaas kusoo furta, amba yani dhibaato gaar ah ay isaga maaragtay xaggiisa ay ka iman lahayd baaba laga yaaba. Marka alxamdulilah, nasiib wanaag imaamkii waa uu baxay. Markaas waxaa dhacday in ay in u dhow 15 cisho qiyaas ahaan ay meeshii ay ku haysteen dadkii, laakiin waxaa dhacday in ay iyagu rasaastii ugu horreysay nin kamida ciidamadii ilaalaha, waa ciidamadii way kula xidhan yihiin ilaalaha ahaa ee xaramka joogay, laakiin xabad ma ridayaan, waxay ilaalinayaan qudsiyadda iyo sharafta iyo amniga uu leeyahay xaramka. Marka iyagu xabad ma ridayaan, laakiin nin kamida Jahamaan Alciteebi dadkiisii amba raggiisii ayaa rasaastii ugu horreysay riday. Waxa ay ku dhacday nin ah ilaalihii xaramka, ninkii halkii ayuu ku geeriyooday. Geeridaasi markay meesha ka dhacday ee dhiiggaas ugu horreeyay lagu daadiyey xaramka, markiiba waxaa ka fadhiistay lajnad amba koox ka mida culimada ugu waaweyn ee Sacuudiga. Waxa ay marka u codeeyeen in difaac xoog ah maaragtay oo hub lagu isticmaalayo la isticmaalo si raggan xaramka haysta lagu maaragtay laga saaro oo xoog looga saaro. 32 culimadii kamida ayaa u codaysay in ay bannaan tahay in raggan lala dagaalamo oo xaramka laga xoreeyo. Muddada labada wiig ka badan salaadii Jimcaha iyo salaadihii oo dhan ee TV-ga laga soo dayn jiray, salaadihii oo live laga soo dayn jiray, waxaa laga soo dayn jiray xaramka Madiina Almunawara, masjidka Nebiga ee Madiina Almunawara ayaa laga soo dayn jiray. Oo markaas shicibkii u wada fahmay mushkilad inay jirto oo xaramkan Maka haysta. Warwar ayaa markaasi batay. Markan askariga la dilayna, dee dabcan waxaabay noqotayba in xoog la isticmaalo. Kadibna ciidamadii runtii Sacuudigu waxa ay la sheegayaa inay ciidamo Faransiis ah tababar weydiisteen, isla mar ahaantaana hubab gaar ah oo hubkaasi uu ka mid yahay qumbulado la tuurayo oo markaa qiiq sii daynaya, oo qiiqaasi uu qofkii curyaan ka dhigayo in muddo ah inta meeshii aad qabsanaysid ee dadkaasi hubka laga gurayo ee la kontaroolayo meeshii. Markaas waxa bacdamaaba dadka aan muslimiinta ahayn ayna maaragtay xaaraan tahay oo aan loo ogolayn masjidka, masaajidka Maka Almukarama iyo Madiina Almunawara midna inay galaan masaajidkaasi, oo xitaa magaalada markay ka gelayaan dadkaas aan muslimiinta ahayn laba jid ayaa la kala maraa. Dadka xaramka toos u tegaya muslimiinta, dadka aan muslimiinta ahaynna jidkaas ayay magaalada ka gelayaan, ayaa xataa highwaygooda uu yahay Maka iyo Madiine marka la gelayaba. Marka bacdamaaba dadkan Faransiiska ah, ciidamadan Faransiiska ah uu Sacuudigu uu rabo inay caawiyaan, waxaa laakiin laga digay in ay iyagu galaan oo ay xaramkii dhex galaan, bacdamaaba ayna ahayn dad muslimiina oo yihiin dad gaalaa. Laakiin waxa markaasi la sameeyey in laga qaatay iyaga tababarkii iyo hubkii ay ka mid ahaayeen waxyaabahan qiiqa ah ee markaasi qofka curyaaminaya ee dhaqdhaqaaqa maaragtay ku adkaynaya inuu isdifaaco. Waxyaabahaasi ayaa la isticmaalay. Markaa xaramkii ayaa la galay oo ciidamadii Sacuudigu ay galeen, iyaga oo markaasi ciidamadii booliiska iyo ciidamadii militariguba ay runtii wada galeen. Maalintii culimmadu ay markaasi codeeyeen, 32da caalim ay ku codeeyeen in lala dagaalamo raggan, waxay ahayd 14kii bishii Muxaram, sanadku markuu waa 1004tii 4000 oo hijri ah, oo markaasi ah 4tii bishii 12aad, sanadku markuu ahaa 1979kii. Isla maalintaasi 10kii subaxnimo ayay ciidamadii Sacuudi Carabiya ay galeen markaa xaramka.
Waxa ay dagaal ku qaadeen raggii maaragtay runtii dee argagixisada ahayd ee xaramka xoogga ku haystay iyo dadka musalliyiinta ahba. Waxaa markaasi laga dilay argagixisadii 80 iyo waxaa laga dilay 28 nin ayaa laga dilay oo ka mid ahayd markaa ciidamadii Juhaymaan Alcitebi. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Alqaxtaani, waxaa ka mid ahaa ninkii la yidhi waxa tahay Almahdi. Marka dabcan Almahdigu isagu looguma talagelin inuu qof dilo, oo dee ma garanaysaa, ninkan waaba ninkii ummadda lagu fitnaynayay. Marka riyadoodii iyo maaragtay markaas ayay fahmeen wixii ay aaminsanaayeen inaan waxba ka jirin, kol haddii Almahdigii ninkii ay lahaayeen baa tahay la sugayay uuba ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee la dilo. Sidaas ayuu ku dhintay Maxamed Cabdallah Alqaxtaani, ninkii lalahaa waxaa tahay Almahdi Almuntadar. 28 ninna waa laga qabtay, ciidan dad ahna waa ay ku dhaawacmeen oo xagga ciidamada Sacuudiga 17 nin ayaa ka dhaawacmay, iyaga oo ay 17-kaasi ka mid yihiin ciidamadii Sacuudiga iyo weliba dadkii musalliyiinta ahayd ee meesha ku tukanayay ee dee lagu xidhay xaramka lagu xidhay muddadaas labada wiig ka badan. Waxaa sidoo kale nolol lagu qabtay Juhaymaan Alcitebi. Waanay fiicnayd ninka in nolol lagu gaadho oo nolol lagu qabto oo lasoo xidho, sababto ah waaba ninka filinka dhan ka sheekayn doona waxan oo dhami waxa uu ku bilaabmay, dhibaatadan oo dhan wuxuu u sameeyey waa ninka markaasi la wareysan doono. Waxa markaasi dhacday in uu la xidhay, sida aan soo sheegayba, maaragtay Juhaymaan Alcitebi, ninka arrintan ka dambeeyey. Waxa lagu xukumay markii horta la wareystay, run ahaantii shaki ayaa jiray. Waxaa la odhan jiray Iran ayaa ka dambeysa arrinta, waxaa la odhan jiray Maraykanka ayaa ka dambeeya. Juhaymaan Alcitebi markii la qabtay ee la wareystay ee si fiican loo wareystay, waxaa la ogaaday inayna Iranna ka dambeynin, Maraykankuna ka dambeynin, dowlad kale oo shisheeyana ayna ka dambeynin. Ninkan isaguba Sacuudigiihi uu fikir qalada, jaahilnimo iyo caatifo diimeed iyo hab iyo tarjumaan khalada oo diintii uu qalad u tarjuntay ayaa ninkan isugu darsantay, iyo dad uu maskaxdii ka dhaqay bacdamaaba uu Ilaahay siiyey shakhsiyadan ah inuu dadka qancin karo, dadka markuu la hadlo dadka yani maskaxdooda kala wareejiya, dadka qancin kara uu yahay. Calaa ayi xaal, Juhaymaan Alcitebi meel public ah amba barxad ummadda oo dhami ay arkayso ayaa lagu fuliyey xukun dil ah maalin Arbaca ah oo bishuna ay ahayd 21-kii bishii Safar 2004-tii hijriga ahaa, oo markaasi ay maalintaas ahayd 9-kii bishii koobaad 1980-kii. Isaga iyo 60 nin, 60 kale oo ka mid ahaa ciidankiisii ayaa halkaasi dadka hortooda lagu dilay oo xukunka dilka ah lagu fuliyey. Dabcan Juhaymaan Alcitebi markii la wareystay isaga, waxaa la ogaaday ninkani inaanu tacliin sare haysanin, in uu jahli badan uu ka hayo diinta, inuu si khalada diintii waxyaabo badan uu u fasirtay. Sidoo kalena ninkani in uuna riyo uu sheegay inay run tahay iyo inuu isku difaacayay xitaa ma garanayno, laakiin sidaa uu soo sheegay riyo dee shaydaan baa riyadaa tusaye, haddiiba ay jirto riyadu oo ka dhaadhicisay riyadaasi in uu ninka gabadha walaashiisa qaba Maxamed Alqaxtaani inuu yahay Almahdi Almuntadar, oo ay ku qasban yihiin in ay ka xoreeyaan maaragtay boqortooyada Sacuudiga xukunka xarameynka ay ka xoreeyaan, oo marka ay ku bilaabaan xaramka Maka Almukarama. Arrintaasi ayuu u sheegay inay ka dambeysay. Saasi ayaa lagu ogaaday dowladihii loo malaynayay inay ka dambeeyaan oo markaa gacan shisheeyey arrintan ay ku jirto ayaa la ogaaday inay beri ka yihiin dowladahaasi, oo arrintani ay tahay arrin ninkaasi iyo wixii raacay ee fikirka qaladka iyo jaahilnimadaasi diiniga yihi ay sababta ugu noqotay maaragtay in ay iyagu ay keligood arrintaasi ay abaabuleen. Run ahaantii qisadan bacdamaaba ay ahayd sanad guuradeedii 40-ka sano kasoo wareegtay, waxaa munaasib ahayd in aan idiin soo gudbiyo. Waxaanay caddaynaysaa in uu tafsiirka qaladka ee diinta loo fasiranayo, qofku hadduu xitaa Qur-aanka akhriyi karo oo la leeyahay maaragtay ninkan Juhaymaan Alcitebi wuxuu ahaa nin Qur-aanka xafidsan ayaa la leeyahay, laakiin cilmi badan aan u lahayn oo xifid keliya hadduu qofku xafido oo uuna yani isagoo yar uu Qur-aankii xafido, laakiin uuna dadka qaarna waxay leeyihiin jahli baabaa wadahayay, Qur-aanka xataa mu xafidsanayn. Laakiin siday doontaba ha u ahaatee, mar walba sida qaladka ah ee weliba xagjirnimada ah leh Ee diinta loo fasirtaa, muslimiinta dhiigoodana loo xalaalaystaa, inay mar walba halaag iyo khasaare ay wadato ayaynu qisadan ka faa'iideynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu ka baryaynaa labadeenna xaram inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu inoo xafido, Maka Almukarama iyo Madiina Almunawara, sidoo kale Bayt Almaqdiskeena, sidoo kale guri walba oo guryaha Ilaahay ah, masaajidada Ilaahay, inuu masjid walba inuu Ilaahay inoo xafido, sidoo kale dhulalka muslimiinta iyo caalamkaba dhammaan inuu Ilaahay subxaanahu watacaala inoo wada xafido ayaynu Ilaahay weydiisanaynaa. Intaynu ku kulmi doono barnaamij kale, waxaan jecelay inaan idinkaga tago fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladi laa tadiic wadaa'ic, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.